Gudoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheikh, ayaa kooxdiisa ku soo dhaweeyay xiddigii hore ee kooxaha LLB Jeenyo iyo Dekedda, Faysal Xasan Xaashi, isagoo sheegay in maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin soo qaadashada laacibkan. Faysal waa laacib aad u wanaagsan, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada dhan waliba ka dhisan. Kusoo biiritaankiisa halkan waxaa aad ugu riyaaqsan dhammaan qoyska Muqdisho City Club, ayuu gudoomiyaha naadiga dowladda hoose ee Xamar Abuukar Maxamed Sheikh ugu waramay Qalin Sport.
Sharaf ayay ii tahay inaan maaragtay kusoo dhaweeyo naadiga Muqdisho City Club xarunteeda ciyaaryahan ah ciyaartooyda ugu waaweyn dalka, Faysal Xasan Xaashi, oo si rasmi ah ugu soo biiray kooxda Muqdisho City Club. Ayay maanta sharaf noo tahay dhammaanteen inaan kusoo wada dhaweyno xarunta. Sidaad la socotaan, Faysal waa ciyaaryahan aad iyo aad u weyn una qiimo badan. Naadigana waxay wax badan inuu kusoo kordhi doono ayaan rajeynayna, insha Allah.
Faysal Xasan Xaashi ayaa kusoo baxay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadii 2014, isagoo ka tirsanaa kooxda degmada Warta Nabadda. Kadib ciyaarihii degmooyinka waxaa soo qaadatay naadiga LLB Jenyo. Intii uu joogay Jenyo wuxuu kula guuleystay koobka Jeneraal Daa'uud, wuxuuna sidoo kale kula guuleystay intii uu xirnaa maaliyadda naadiga LLB Jenyo gooldhalinta horyaalka Somali Premier League sanad ciyaareedkii 2015 2016, isagoo ku qaaday 17 gool. Waan ku faraxsanahay isbeddelka aan sameeyay iyo go'aankaygii ku biiritaanka kooxda dowladda hoose MCC. Waxaa la ii soo dhaweeyay si heer sare, balse waqtiga soo aadan ayaan u abaalgudi doonaa taageerayaasha iyo ciyaaryahanada saaxiibadeyda ee naadiga MCC, ayuu Qalin Sport u sheegay weeraryahankii hore ee naadiga LLB Jenyo iyo Dekedaha, Faysal Xasan Xaashi.
Anigana insha Allah waxaa rajeynaya inaan kooxdan shaqo badan aan u qabto oo waajibka oo iga saaran iyo taageerayaashii, maamulkii, macallimiinta waxay iga sugayaan inaan insha Allah ka muujin doono waqtigii soo socda.
Labadii sano la soo dhaafay, ciyaaryahan Faysal Xasan Xaashi wuxuu kaalin wanaagsan ka soo qaatay kooxdiisii hore ee Dekedaha, isagoo kula guuleystay horyaalka Somali Premier League iyo Somali Super Cup 2018, isagoo sidoo kale kaalmaha hore ka soo galay gooldhalinta horyaalka Soomaaliya. Waxqabad wanaagsan ayuu soo bandhigay xiddigan labadii sano ee lasoo dhaafay. Sababta nagu dhalisay inaan halkan keenno ayaa ah inuu nala sameeyo taariikh iyo sooyaal cusub, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha kooxda MCC, Mudane Abuukar Maxamed Sheekh.
Sumcad iyo sharaf ay noo tahay in aan naadiga kusoo biirno ciyaaryahan saas u qiimo badan. Markastana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay maamulka naadiga, inaan ciyaartooyda qiimaha leh aan kusoo dhaweyno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Faysal, kusoo dhawow naadigaaga. Waa naadi maaragtay ku jecel taageerayaashooda iyo maamulkooda iyo ciyaartooydooda. Waxaan ku leenahay gacan furan kusoo dhawaaw, waana mahadsan tahay.
Taageerayaasha naadiga MCC ayaa saxiixa laacibkan u arkaa mid horumar ka qaadan kara kooxdooda, maadaama laacibkan uu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu sareysa dhinaca weerarka Soomaaliya.
Naadiga horumar iyo guulal badan inuu la qaybsado oo kooxdan insha Allah uu noqdo hogaamiye dhaba, si oo qiimeynta loo soo dhaweeyey si ka fiican inuu kooxda isna ugu dadaalo.